Etoobiya, Masar iyo Eritrea waxay isku dhiibdhiibayaan madaxda Soomaalida ah, halka madaxdeennii caalamka ay ka noqdeen tuka cambaar leh. Haddaba maxay tahay caqabadda haysata Soomaaliya markii loo eego dalalka dariska ah, gaar ahaan isqabqabsiga Eritrea iyo Masar ay la soo galeen Soomaaliya kadib heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Abiy Axmed Cali ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga? Waxaan eegi doonaa warbixin bidhaaminaysa ama faahfaahin buuxda oo arrinkaasi la xidhiidha ayaad caawa daawan doontaa haddii Alla weyne laga helo. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa looga itaal roonaaday maamulka Jubbaland. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaana caawa Kismaayo ku wajahaya xaalad daran. Haddaba maanta maxaa ka dhacay Kismaayo qudheeda? Qof iyo qori ayay noqotay Kismaayo. Shacabka reer Jubbaland maxay doonayaan? Bal mawduuceena ayaan caawa hadduu Alla weyne idmo ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Mire oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana jira xubno kale oo awaamiir ah ama kuwa amiirada ay ugu yeeraan kooxda ah oo ka tirsanaa wilaayada ay ku sheegeen Galgaduud oo lagu dilay ama lagu qabtay qaarkood qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaan caawa mawduuceena ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaan dagaaladii ka dhacaya Dacawaaley waxay khasbeen meydad gaaraya 140 ruux in aas wadareed maanta loogu sameeyo Somaliland. Haddaba dadkaasi maxay galabsadeen? Muxuuse salka ku haya dagaalka dadka deegaanka iyo Liyu Bolis? Waxaana xiran xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka. Musiibada haleeshay Soomaali oo idil ayaan caawa mawduuceena haddii Alla weyne laga helo ku jeexjeexi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaa, balse marka hore subscribe, like, share iyo comment ayaa inoo ballana. Hagaag. Madaxda Soomaalida ah waxay wajahayaan laba daran mid dooro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqada bishan aan ku jirno ee December sanadan si idlaanaysa ee 2024 wuxuu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi 1dii bishii Janawari ee sanadkan si idlaanaya ayuu Muuse Biixi iyo Abiy ku dhex maray Addis, waxaana diiday guud ahaanba Soomaali, iyadoo ay dhaceen dibadbaxyo waaweyn. Ugu dambeyn qalinka Xasan ayaa ka itaal roonaaday kii Biixi ee ganafka lagu dhuftay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay 20 kilomitr oo isku weera oo xeebaha Lughaya inay qaataan Etoobiya, taa oo Soomaalida ay aada uga xumaadeen. Ugu dambeyn isjiijiid iyo wadahadal dheer kadib Ankara ayaa heshiiskaas lagu kala saxiixday. Waxaase markeeda carootay Masar. Eritreyana durbe waxay u yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqado kooban u yeeristiisii kadib gaaray magaalada Casmara ee caasimada waddanka Eritrea. Haddaba Eritrea iyo Masar maxay ku hayaan Soomaaliya? Maxayse ka doonayaan? Etoobiya se maxaa dan u ah Soomaaliya? Sida la ogyahay waxay leedahay xeebta labaad ee ugu dheer Africa, waana dadka ugu gaajada badan dalalka bariga Africa ku yaala, sababtoo ah waxaa ragaadiyey qabyaalad iyo qurun, waxaana dalkooda ay ka yihiin kuwa ku gaajaysan, badaha ayayna ku dhammaadaan. Etoobiya waxay doonaysaa 20kaas kilomitr ugu yaraan in 2000 oo kilomitr ay u bedesho ama ugu badnaan 200 oo kilomitr. Sababtu waxay tahay Etoobiya oo ay kugu soo ballaaranaysaa, sanado kadibna waxay sheegan doontaa milkiyadda qaybo ka mid ah badda ee Soomaaliya hadda ay leedahay. Ogow, Etoobiya 2024 ma laha wax bada, laakiin madaxdeena ayaa qoondo bada siiyey, waaba la isugu deeqayaa badaha. Etoobiya markii Soomaaliya arrinkaasi ay ka heshay magaalada la yidhaahdo Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, warbaahinta gudaha waddankaas, raadiyaasha iyo telefishinada waddankaas waxaa isqabsaday in Etoobiya ay heshay bad, shacabkoogana ay u sheegayaan inay heleen bad, nasiibna ay ku leeyihiin in ay deris la ahaadaan dal Soomaaliya oo kale ah, taas oo runtii lagu tilmaami karo wax aada looga xumaado. Intaa wixii ka dambeeyey Masar oo webiga Niil ay isku hayaan Etoobiya ayaa u yeertay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uuna gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaas. Dhigiisa dalkaas ayuu la kulmay, madax kale oo sarsare oo sirdoon ka mid ah ayuu sidoo kale kulamo la yeeshay, waxaana lagu canaananayaa heshiiskii ay dowladdiisu kusoo gaartay Ankara. Axmed Macalin Fiqi ayaa qodob qodob ugu sharaxay heshiiskaas, wuxuuna ku raaligelinayaa Masar in aysan wax saameyna iyagu ugu imaan doonin oo uu isagu damaanad qaadayo qodobkaasi. Eritrea iyaduna markeeda way carootay, waxayna madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqado kooban ugu degay Casmara. Kulan ay wada yeesheen ayuu si aada ugu canaantay ninka la yidhaahdo Isaias in Etoobiya xilligan heshiis ay la gaaraan Soomaaliya ayna yihiin cadowga koowaad ee Eritreyaanka Itoobiyaanku ay yihiin, sababtaasina aysan suuragal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku qanciyey in iyagu dhankooda aysan saameyn ugu yeelan doonin. Madaxdeena Soomaalida ah weli waxay ku jiraan qancinta iyo raaligelinta dalalka shisheeye ee ka carooday heshiiska sida iskeena ay madaxdeenu u galeen. Daawada, qodobkaas aragtidaada ka dhiibo iyo sida aad u aragto in xilligan dalkeena la isku qabqabsado oo dalal shisheeye oo darisna la ah ay isku qabsadaan, madaxdeenuna ay baryootamaan.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa. Guddoomiyaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdullahi Shimbir, ayaa dagaal kula wareegay degmadaas. Jubbaland gacanteeda waa laga faramaroojiyey. Dowladda ayaa gobolkaasi ku adkaatay, waxaana hadda ka taagan caawa xiisad colaadeed. Mar walba hayna waa suuragal inuu dagaal ka dhaco. Beled Xaawo waa la mid, waxaa isku hor fadhiya ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo Jubbaland. Garbahaarey ha ka reebin, qudheedu waa la mid oo waxaa ka dhacaya isbedelo ciidan, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland saacad walba ay suuragal tahay in uu dagaal ku dhex maro. Magaalada Buurdhuubo sidoo kale iyaduna waxaa ka taagan xiisad colaadeed. Doolow iska badaa warkeeda, garoonka diyaaradaha ayaa xiran, waxaana isku hor fadhiya halkaasi ciidamo uu haysto madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo mar kale dib loo magacaabay, haystana 5 sano oo xilheyna oo sharciya oo uu ka helay madaxweynihiisa uu daacadda u yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo 25-kii bishii ina dhaaftay ee November 2024 mar kale dib loo doortay. Suuragal ma tahay in dowladda federaalka dagaalada ay wado joojiso, ciidamo ay ku daabulaysa Gado ay stop dhahdo, sidoo kale ay aqoonsato madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo uusan dhiig daadana la heshiiyo? Aragtidaada nala wadaag. Haddaynu eegnana, Maxamed Maxamuud Mire wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu dilay degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku faantay in ninkan oo ahaa mid ka mid a waxa ay ugu yeereen khawaariijta kuwa ugu dhibka badan oo baadi jiray shacabka Soomaaliyeed ay shartiisa ummadda dhaafiyeen, sida qoraal lagu daabacay wasaaradda iyo sidoo kale warbaahinta dowladda, sida telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka lagu sheegay. Maxamed Maxamuud Mire muddo ayuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, xilal dhowr ayuuna hore ugu soo qabtay. Sidoo kale saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanayd ayaa maanta waxaa lagu dilay, qaarkoodna lagu qabtay xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waana bariga gobolkaasi degmada Ceeldheer deegaanka ee lagu dilay raggan qaarkoodna lagu qabtay aad ayuu ugu dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu soo ololeeyey inuu Al-Shabaab 2 sano kaga adkaan doono ayaa weli taasi aysan dhicin, laakiin wuxuu ka saaray deegaano gaaraya 100 deegaan iyo degmooyin oo ka tirsan Mudug, Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo qaybo kale oo ka tirsan Baay iyo Bakool. Suuragal ma tahay in Al-Shabaab labadaasi sano wayba dhaafeeno ugu adkaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn, 140 qof ayaa aaswadareed loo sameeyey maanta. Waxaa dilay dad kale oo Soomaaliya. Dadkaasi sababta loo dilay ma cadda, laakiin ciidamada Liyu Bolis ayaa cagta mariyey deegaanka Dacaweli lagu magacaabo oo hoos taga degmada Xarshan, gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Dadkan ayaa deegaan ahaan kasoo kala jeeda Somaliland iyo dowlad deegaanka. Waxa xasuuqa geystana waa Liyu Bolis oo wajahaya eedeymo aada u daran. Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa lagu eedeeyey in nin uu markaasi yahay dhiig faraha ku leh maleeshiyaadkii waxa loogu yeeray Liyu Bolis ee uu Cabdi Iley aasaasayna uu ku xasuuqay dadka shacabka ah, sida dad reer Somaliland u hadlay ay markaasi sheegeen. Si kastaba dagaalkaasi dadkaasi ayaa ku geeriyooday, 125 ka mid a aaswadareed ayaa loo sameeyey cisbitaalada Hargeysa iyo Jigjigana waxaa la geeyey dhaawacyo aada u badan oo dadkaasi markaasi dagaaladaasi kasoo gaaray. Guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaan jeclahay inaan caawa intaad kusoo afmeero. Haddii aad nagu cusub tahay, like noo saar, sidoo kale subscribe dhaha barteeda YouTube, follow soo dhe Facebookgayga. Aad ayaad u mahadsan tahay.